Markaase waxay tiri, Sheekh Uweysow, iyo xaaskii biyihii jubsi bannaanka u soo tuuro. Haddana sidii oo kale, Sheekh Uweysow, jub ow siiye. Haddana waaba uga sii darayba, Sheekh Cali Mayow ay tiri, bannaanka u tuura iyadii oo dhanba.
Qisadaasi wadaadku muxuu u sheegayaa? Sheekh Cali Maya hala baryo waayo. Hadday xaaja ay ku qabsato oo dhibaato aad la kulanto, wadaadada bari. Waxaad tidhahdaa Sheekh hebelow dheh. Dad badan oo caamaa oo waxaas lagu anqariyeen in badan waa ka maqlaysaa ayagoo dhahaya. Waayahan dambe waxaan baraha bulshada la yidhaha markay soo baxeen, waagii hore waa la asturnaa oo ninkii balaayo akhrinaya ama mawliciisa uu ku akhrisan jiray ama xertiisa unbaa ka maqli jirtay. Hadda laakiin wax walba barahii bulshada lasoo dhigay. Wadaadada qaar qisooyin waxay keenaan dadka ay ku boorinayaan sida ka muuqata in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa la cuskado oo wax la weydiisto. Midaa qiso wuxuu ka dhigaya, wuxuu leeyahay islaam baa yaxaas qaaday, badda ayuu yani baddii buu ku qabsaday. Markaasay tidhi Sheekh Uweysow. Markay Sheekh Uweys tiraadaba biyuhu hoos u geliyaa waa ka soo saaraa. Haddana Sheekh Uweysow bay tiraa, waa ku celiyaa. Markii dambe waxay tihi buu yihi Sheekh Cali Mayow. Markay Sheekh Cali Mayow ay tirina, yaxaasku bannaanku usoo saaray. Soo uma jeed, baryadii Sheekh Cali Mayay kusoo baxday macnaha, oo Ilaahay subxaana wa tacala halkaas uga soo saaray. Saasuu leeyahay, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Qisadaasi wadaadku muxuu u sheegayaa? Sheekh Cali Maya hala baryo waayo. Hadday xaaja ay ku qabsato oo dhibaato aad la kulanto, wadaadada bari. Waxaad tidhahdaa Sheekh hebelow dheh. Dad badan oo caamaa oo waxaas lagu anqariyeen in badan waa ka maqlaysaa ayagoo dhahaya. Hadda ka horaa nin baabuur la raacay safar. Baabuurka markuu laamiga ka dejinayo, meeshuu bismillaahi ka dhihi lahaa ama Ilaahay uu baryi lahaa, wuxuu ku dejiyaa Sheekh Cabdulqaadiro. Laamiga markuu soo saaraayana Sheekh Cabdulqaadir uu ku soo saaraa. Ninku nin caamiyo waayo, waa iska qayilaa. Waa weydiiyey, waxaan ku idhi Sheekh Cabdulqaadir muxuu kuu qaban karaa? Nin culammada ka mid uu ahaa, Allah u naxariisto, Baqdaad uu ku aasan yahay, waa horow dhintay. Muxuu kaaga tari karaa inuu baabuur laami kaaga dejiyo ama kuu soo saaro? Waa ogahuu yidhi, laakiin afkaa la qabsaday, carabkaa la qabsaday, laakiin waa ogaha buu yidhi inuusan baabuurna iisoo saari karin iina deji karin. Macnaha wuu kusoo barbaaray, wixaasaa lagu soo barbaariyey, qalbigii dhegihiisa in badan lagu celceliyey, wax badan buu maqlay. Waad maqasheen kuba dhahaaya markay waxay ayagu ziyaaro ku magacaabaan waa cibaado. Sheekh fulaanaa lasoo booqanaya, midaa muxaadaraynaya, wuxuu leeyahay haye, qubuurtii awliyadaa timaadeen. Awliyaduna ahlulquluub waaye, quluubta waxa ku jira waa ogyihiin. Iska ilaaliya, xaajooyinkiina weydiista oo barya, xaajooyinkiina weydiista. Macnaha waa fursad haaliya oo in wax lagu weydiista ay tahay. Culimmaduna sidaanay u hadlayaano waxay leeyihiin war dadka quluubtooda Ilaahay ha ku xiranto subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idin abuuraya, alla barya. Addaaru wannaafic waa Allah subxaana wa tacaala.